Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, dowladda Suuriya muddo badan waxay lahayd nin muftiya oo la odhan jiray Axmed Badraani. Xukuumaddii Bashaar Al Asad hadday cid qasaasayso, hadday wax hallaynayso, isagaa u fadwoon jiray. Waxay markaa gol u haystay. Hadda saan warka ku hayo, madaxweynaha Suuriya hadda jooga dil toogashaaba ku xukumay, waa dulsuge. Culimada Soomaaliyeed way sharfan yihiin ee halkan fadhiya iyo inta maqanba. Cid gaara uma jeedno, culimmadu waa culimadayadii, waan jecelnahay, balse hadda waxaa batay culimo u fadwooda in shacabka Soomaaliyeed la dhaco, in la laayo. Culimadaas hadday golaha ku jirto, annagu waxaan u arkaynaa culimo dowladdu dhisanayso oo la rabo inay u fadwoodaan. Midda kale, Wasiir Mukhtaar Robow oo halkan fadhiya waa culimo, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadka wasiirka u ahaa.
Xildhibaan Ifraax, Xildhibaan Ifraax Nooley waa ka baxday ajendaha, waa ka baxday.
Ajenday ku jiraan, ajendaa weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku diyaarsaneyn waa fadhiisan kartaa.
May, uu ii diyaarsanya, waanan ka hadlayaa.
Xildhibaan Ifraax, waxaad ka hadlayso
Abshirow, afduubkiiaad baarlamaanka ku wadi jirta wuu dhammaaday.
mabaadi'da ujeedooyinka sharciga hor yaalla ma qusay.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad i dhegaysanaysaa.
Personal attack ma fiicna, ma fiicna qof inaad attack garayso.
Ha la isdhegaysto.
Mana kaa yeelaya.
Dadka iyo deegaankaan ka soo jeedna matalaaddoodaan ka hadlaynaa.
Xildhibaan,
Habdhoor waxay yidhi Xildhibaan Ifraax waa lagu furaa, laakiin qof inaad toos aad u weerarto ma aqbaleno. Ha loo furo hadda ay su'aalahaaga marka weydiiso oo mabaadi'da ku saabsan ujeedada sharciga waa lagu furay.
Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalno dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid, Abshirow, inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay. Wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday.
Xildhibaan Ifraax fadhiiso. Habdhoore xildhibaan kale u yeer. Habdhoore xildhibaan kale u yeer. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan Cumar Balash, Xildhibaan Aamina fadhiista.
waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaan Kooshi waa mahadsan tahay adigana sidoo kale. Xildhibaan Marwa hala fadhiisto. Dooda way soconee. Annaga xeerosaadku wuxuu qabaa in xildhibaanka uu ka hadlo sharciyeedka horyaalla oo keliya maanta akhrinta koowaad, wax kale oo.
Xildhibaan Maryam, fadhiiso.